Heshiisku sida Maxamuud Xaashi ka dhawaajiyey maka wuxuu yidhi bilariskii baanu ka soo saaray. Horena wuxuu noogu sheegay inaanu annagoo guddiya oo labadaada guddoomiye ku-xigeen nala fadhiyaan, ay nala fadhiyaan, in aanu keenayn heshiiska, aanu keenayn ee uu keenayo nuxurka keenayo. Maantana tiibuu keenay. Bilarisu maanu diran. Waxa goluhu xaq u leeyahay heshiiskii oo dhammaystiran oo xaraf xarafa in la keeno ayuu goluhu xaq u leeyahay. Ta kale ayaan darradii waxa weeye transparent baanu sidnaa baa la yidhi. Master Sacad Cali Shire oo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa Dubaytuu ku saxeexay labadiisii saxeex. Hadda eega saxaafadda, eega Port Authority, waxa saxeexay waa Sacad Cali Shire, waa Sacad Cali Shire, waxa weeye Sacad Cali Shire. Ta kale ee ministerkana Sacad Cali Shire ayaa saxeexay. Ta kale waxay tahay Maxamed Muuse Abees baa Port Authority soo saxeexay. War miyuu xaq u leeyahay? Xaq uma laha. Ma aha managerkii Port Authority, maaha, waa Maxamed Muuse Abees. Sidaasi markay tahay waa heshiis corrupt ah oo aan sax ahayn, inaad qabatana aanad xaq u lahayn weeye.
Waraaqahaanu idiin qaybinay maaha heshiiskii oo dhammaystiran maaha, laakiin waxa weeye waa nuxurkii heshiiska. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay siyaasad iyo sharciyad iyo tafaasiil. Idinkuba dee waa garanaysaan, maalin baa kasta idinku soo martaa. Siyaasaddii heshiisku halkaasi ku yaallaa, kii horena maaha. Markii kii hore la qaybiyey uu runtii baxay, dub baanu noqonnay, waxaanu gallay gorgortan dambe, waxbayaaba badan baa laga bedelay. Wixii laga bedelay waa lagu soo daray, welina wuu socdaa. Waxaa idinku ansixinaysaana waa siyaasadda. Siyaasaddiina halkaasay runtii ay ku caddahay. Arrinka aniga saxeexayga amba saxeexyada mudanayaal, idinka raalligaa, arrinka saxeexyada, anigu haddii aan ahay wasiirkii khaarijiga, maxaan u saxeexay labada meeloodba? Ha, horta anigu waxaan ahay maihii wasiirka arrimaha dibadda oo keliya, waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Waxa laaliya wixii iskaashi caalamiga anaa dowladda uga mas-uula. Madaxweynuhu wuxuu ii igmaday inaan saxeexo, kaana anigoo dee maxaan idhahday waa awooddeeda ayay ka mid tahay xilalkay saaran ayuun baan gutuun, meel khalada maanan saxeexin. Saxeexa kale haddaan kusoo noqo, waxaan malaynayaa Maxamed Abees muxuu saxan mid maqlayaan malaynayaa haddaanan khaldanayn. Ha, saxeexyada waxa ku qoran waa laba meelood. Meelle waxa weeye qofku wuxuu u saxeexayaa isagoo ka wakiila dowladda Somaliland. Meella waxaa ku qoran qofku wuxuu saxeexayaa isagoo ka wakiila dekedda. Kuma qora hebel baa halkaas saxeexaya amba mansabkaasa saxeexaya. Marka dekedduna waxay hoos timaadaa wasaaradda madaxtooyaday hoos timaadaa. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha dekedda intuba xaq bay u leeyihiin halkaa inay saxeexaan iyagoo ka wakiila dekedda.
Waxaa naloo qaybiyey documents. Waxaynu sugaynay in heshiiskii lala galay DP World ee Somaliland ay wada galeen maanta halkan golaha loo keeno, laga akriyo, dabadeedna procedurekii caadiga ahaa ee la marin jiray, shuruucda la mariyo, loo codeeyo, la diido. Maxamedow, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Procedure baa ay leeyihin, wax waliba leeyihiin. Procedurekii xeerarka ayuunbuu marayaa. Marka waxaan marka hore caddaynayaa oo aan doonaya inaan tilmaamo, this document, documentkaasi ma aha heshiiskii concession agreementkii maaha. Xagga ugu dambaysana way ku taallaa inaanu sina u noqon karin ama u bedeli karin concession agreementka la wada galay, aanu term sheetkan aanu u noqon karin. Sidaa darteed concession agreementkii la wada galay golaha ma yaalo, lama keenin.
Waxaan jeclaan lahaa, maxaa loo keeni waayey concession agreementkii copy ka mida? Maxaa golaha loo keeni waayey? Maxaanu se ansixinaa? Ma qoraal laga soo dheegtay concession agreement baanu ansixinaa? Ma agreement maqan baanu ansixinaa? Siduu valid u noqonayaa sharciyan wax kaa maqan inaad gacanta u taagto? Valid ma noqonayo, constitutionalna waa wrong. Goluhuna haddii uu ku kaco, distoorkii qaranka ayuu jebiyey. Waa kow. Waa sog, waa caddahay, waa caddahay, waa summary sheet, waa summary sheet. Xagga dambena way ku taallaa, way ku caddahay inaanu ahayn concession agreement waxa ka meesha la keenay. Waa laba, waa su'aal. Su'aasha labaad, waxa aan meel ku halacsanayay, ishaan mariyey inaan terminal cusub Somaliland laga dhisi karin, kumana arkaynin. Laga yaaba inay iga qarsoon tahay dekedda cusub ee la dhisayey Maxamuud ka sheekeynayey, wasiirka madaxtooyadu ka sheekeynayey, meelay ku qoran tahayna kumaanaan arag halkan. On the contrary, waxaa ku qoran inaan la develop garayn karin terminal cusub. Tolo ma aniga iga qarsoon tahay meelahanay ku taallaa? Side haddiise agreementka aynu sidaa ku gallo, miyaanay aynaan ku xadgudub ku samayn qarannimadii ama sovereignty-gii dalka kan? Miyaynaan ku samayn, maxaan ku dhahdaa, xadidaad maynaan ku samayn? Siday waan say dastuurka u waafaqaysaa? Waa ta saddexaad, waxaan maqlayay oo warbaahinta gashay oo xagga xukuumadda ka timi in 15 milyan oo xaqalina la bixiyey. 15-tii milyan ee xaqalqalinka ahaa tolow meeday? Xaggee ku dhacday? Khasnada dowladda ma ku dhacday? Ma naloo sheegi karaa? Ma wax hadhsanba? Ma wax xaggey lagaga warrami doonaa? Taa lafteeda in publica loo caddeeyo. Waxbaa laysla marayaa oo dad baa shandadaa shandaday sideen baa la yidhi qolyihii soo saxay maalintii. Tolow ma shandaday ku jireen? Ma wax shirkadda ku harsan oo approvalkan sugayaba? Dadku marka aan wax loo caddayn inay wax maleeyaan xaq bay u leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo lacagtaas iyo meesha ay geli doonto iyo hadday soo baxday cidda gacanta ku haysa. Wasiirkii maaliyaddana wuu joogaa, wuu fadhiyaa. Marka intaa dhaafo.
Dekadda Berbera 40% budgetka Somaliland baa ka soo baxa. Concessionka horeed akhriyaysaan waxaa ku qornaa dekadda Berbera inuu phase one-ku yahay dekedeennaa hore jirta in la hagaajiyo. Caqliga caadiga ahbaa wuxuu ku siinayaa 40% inooga soo baxa budgetka, ilaan ma helo bilateral aid, ma nihin waddan la ictiraafay. Caqliga caadiga ilmaha yar garanaya waxa weeyaan dekedii Berbera ha lagu bilaabo dhisma, ha lagu bilaabo qalab in la keeno, dabeedna dakhligiina inuu ka keenayna. Horta ta gorgortanka weyne ka gashay concessionka aan Siciid u sheegay waxa weeyaan, horta number one, dee dakhli mushahar baa la rabaa bil walba. Waxaa la rabaa waxa waddankani ku socdo. Haddii dekedan lagu bilaabo shaqo, waxaa halka laga keenayaa ma jiraan oo ma caddo. Ma nihin dowlad aynu leenahay deyn baanu ka soo qaadanaynaa adduunka ama World Bank ama hebel baan ka soo qaadanayna. Waxaanu xaqiijinay in dekedeenuna sideedii u shaqayso, ta cusubna la dhiso. Ta cusub markay fully operational noqoto, ay shaqayso, ay dakhligay kordhinayaan, ay leeyihiin DP World markaanu dekeda 400 mitir dhisno, waxaa ka badanaya intii container soo degayey, intii shaqaale gelayay, intii bagaash imanayay ayaa ka kordhaya intii hore dekadu. Aynu ogaano dakhligii halkaynu saarnay inay halkaa tahay ayaa talabaad loo imanaya. Waanay ku qoran tahay, Ibraahim Usaani u wada akhriyo, way ku qoran tahay oo taasi waa ta number one laga dooda ee aan ahayn badee. Horta maba aha wax gorgortan geli kara, waayo nolosheenii baa ku saamaysan. Taas waa mid.
Labaa looga dhaqmaayo adduunka. Maraa heshiis dhammaystiran ayaa golaha loo keenaa, Dalalka presidential systemka oo kale haddaynu qaadanno, heshiise uu Obama soo saxeexay, uu cid la galay, ayuu sanadkiis hortaagay. Innagu weli procedure maynaan dhigan. Ina keentaan summary iyo in baalkii oo yaallo isu dhan keentaan horta maynaan wax meel inoo yaalla ma aha. Waa wax iminka inoo bilow, waynu isla gaadhi doonno iyaduna. Waa waxaan isla gaadhi doonno. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore inaynu isla caddayno. Su'aashu waxa weeye, marka hore ma isla caddaynaa? Marka hore, guddoomiye, ma isla caddaynaa procedureka? Meel inoogu qoran yahay ma jiree, ma isla caddaynaa? Ma xeerkii oo dhammaystiran baynu ka doodaynaa, goluhu diidaya ama ansixinayaa, mise waa inooma yaallo? Waar u kaadiya adeer, adeer u kaadiya. Waayahay, su'aashaasi waa taa.
Waxyaabaha kale ee runtii aan kani waa heshiiskii kanaanu soo hordhignay, waa concession ka la gelayo weeyaan. Haddaan idhaahdo carpet cas baa yaalla iyo carpet baa yaalla, oon detailska ka reebon, casaanka ka reeboon, idhaahdo intaa halkaa waa inuu ruumi galaa, dee ruumi baa galay. Uma baahni inaan ku idhahdo waa green iyo waa casaan. Ina hadallada badane nuxurka dhex galaa dee maaha heshiiska. Heshiiskii waa kan aanu soo hordhignay, sharci yaqaan baa ka shaqeeyay iyo reer Ibraahim waa dhamaysta please da.
Waraaqahaanu idiin qaybinay maaha heshiiskii oo dhammaystiran maaha, laakiin waxa weeye waa nuxurkii heshiiska. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay siyaasad iyo sharciyad iyo tafaasiil. Idinkuba dee waa garanaysaan, maalin baa kasta idinku soo martaan. Siyaasaddii heshiisku halkaasi ku yaallaa, kii horena maaha. Markii kii hore la qaybiyey uu runtii baxay, dub baanu noqonnay, waxaanu gallay gorgortan dambe, waxbayaaba badan baa laga bedelay. Wixii laga bedelay waa lagu soo daray.
In saamiyada shareska ah la iibin doono, waxay i caddaysaan, ma waxaa laga iibinayaa dadweynaha muwaadiniinta ah ee reer Somaliland, mise waxaa laga iibinayaa waddamo shisheeye? Waxaa kaloo aan idin weydiiyey, waxaad tidhaahdeen waxaa la samaynayaa shirkadda maamulka dekedda Berbera. Waxaad tidhaahdeen lix qof Carab bay noqonayaan, saddexna Somalilanders, sagaal qof baa maamulaya shirkadda. Arrintaasoo ah 2 to 1, labadii halkii nin ee reer Somaliland ama gabadha ee lagu daro maamulkeeda lagaga daro, laba Carabaa ku hagaagaya oo shirkadda wada maamulaya. Ma noo ballan qaadaysaan inaanay jiri doonin wax la yidhaahdo conflict of interest, oo nimankaa meesha ku darteen amlaha hablaha ku darteen aanay noqonayn kuwa saamiye ku leh, sidii horeba u dhacday markii dekedda Jabuuti ay DP World la gashay, ee anigu maxkamaddii aan taagnaa, ee lacag loogu shubi jiray nin aanan magaciisa halkan ka sheegayn akowno, inaanay idinkuna conflict of interest aydaan meesha imanayn oo aydan ka mid noqonayn? Waxaan su'aashan kale idin weydiye waxa weeye, ma jujuub, ma duuduub iyo jujuub ayaa doonaysaan in lagu meel mariyo heshiiska? Mise waa su'aalo, mise in la mariyo habraaca, mise in la mariyo habraac Xasan Cawaale oo ams, mise in la mariyo habraaca xeerarka goluhu habka la mariyo inaa marisaan baa diyaar u tihi?
Shareska ma waxaa laga iibinayaa shicib weynaha mise cid kalea laga iibinayaa? Horta heshiiska waxaa ku qoran 5ta sannadood ugu horeeya shareba la iibinba maayo, sidaasay ahaanaysaa. Wuxuun baana ku shuraakoobay shirkaddan waa dowladda Somaliland iyo Dubai World, cid kale oo share ku leeyihin ma jirto. 5ta sannadood wixii ka dambeeya, haddii cidi ay damacdo inay share iibiso, cidda kale baa xaq u leh, xaqa koobaad u leh inay sharekaa iibsato. Haddii Dubai World doonayso inay 5% iibso sharekeeda, innakaa xaq u leh inaynu iibsano. Haddiiba aynaan inaku diyaar u ahayn inaynu iibsano sharekaas oo cid kale doonayaan inay ka iibiyaan, dee waa saamiyo, saamiga dee waa la iibiya, waxan waa ganacsi weeye. Cid aynaan inaku raalli ka ahayn laga iibin maayo, amba shicib ha noqdaan, amba dowlad ha noqdaan, amba wax kale ha noqdaan. Kaana waa kas.
Arrinka haddii dee qof muwaadini amba ganacsade muwaadini uu soo doonto oo aynu raalli ka wada nahay sheerarka dee saamiyada caalamka, shirkad waxan waa shirkad waana saami, saamigana dee waa la wareejiyaa, waa la iibiya, dad rufaa yimaada. Hadduu dee aynu raalli ka wada nahay wax loogu diidaa dee ma jirto. Imika wax meel ku qoran oo odhanaya nin muwaadin ma iibsan karaa ma jirto. Laakiin iminka qof muwaadin wax ku lihi ma jiro, taasaan doonaya caddeeyo. Arrinka ku saabsan ma duuduub baad doonaysaan inaad noo marisaan mise procedure-kii baa la raacayaa? Dee horta runtii arrinkaas dee waa arrin u yaalla shirgudoonka, annagu wani arrin shirgudoonka u yaalla wey. Annagu codsi baanu leenahay iyo golaha, annagu codsi baanu leenahay. Codsigaasi waxa waxaanu jecel lahay inaa runtiina siisaan codkiinna oo u codaysaan sida ugu dhaqsaha badan leh, saasaanu jecel lahay annagu ka codsanayna.
Ma noo sharaxi kartaan waxyaabaha kale ee la socda kirada dekedda ee aad ugu yeedheen associated infrastructure? 15-ka milyan ee xaqulqalinka ah, 5 milyan waxay gelayaan baa la yidhi qalab, 10-ka milyan ee kale xaggay gelayaan?
Arrinka ku saabsan xaqulqalinka oo runtii wax badan laga dhawaajiyey, xaqulqalinkaasu anuu afkayga ka soo baxay, waxaan u malaynayaa mala si khaldan ba uga soo baxay. Markii ugu horreysaanu ka soo noqonnay ayaa nin suxufiya ayaa i weydiiyo, la yidhi, igu yidhi intaasoo milyan baa qaadateen baa la yidhi ayaa oo xaqulqalinaa jiray, maxaa ka jira? Markaasaa waxaan ku yidhi 15 milyan weeye. Xaqulqalin horta runtii maaha, waxa waa entry ticket baa af Ingiriisiga lagu yidhaha entry ticket. Mashaariicda waaweyn oo dhammina way leedahay. Lacagtaana kamaanaan soo qaadin, gacanteedana sooma gelin. Markuu waan sheegaya heshiisku markuu dhammaado, markaynu heshiino ayaa lacagtaa layna siinaya. Lacagtaas waa laba qaybood. Qayb waxaa lagu soo iibinayaa tugboat, dooni baa lagu soo iibinayaa 5 milyan. 10-ka milyanna waxay ku soo dhacaysaa khasnadda dowladda, wasaaradda maaliyadda. Sida loo qaybinayana idinka idin hor imanaysa, idinkaa qaybinaya.
Waa dhamaysay.